Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, waqti walba idiin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaat cala rasuulillah. Maanta waxaa noo wadaa qiso cajiib eh, laakiin ana cajiib ma igu ahan, wax hore iisoo maray waaye. Qisadan waa qisooyinka igu soo noqnoqdo oo Soomaalida, communityga Soomaalida ama Sacuudiga, waxyaabo badan aan kala kulmay. Qisooyinkan saan u yaallo gabaraa ila soo wadaagtay qisada. Waxay leedahay, saanay ku bilaabaysa, waxay leedahay: aniga waxaa ahay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo guurkii saddexaad marayso, laakiin Ilaahay owlaad ma isiinin. Horey gabarnimadeydii wadankan tahriiba kusoo galay, leedahay, Sacuudi Carabiya. Waxay leedahay wadankan markaan tahriib kusoo galay, walaalahay iyo waalidkii u shaqayn jiray taqriiban ilaa 6 sana umalaynaya, ilaa 7 sana ee wadankan ka shaqaysay. Bacdigeeda waxay leedahay Ilaahay nin guur uu ii sahlay. Guurkii hore waa igu xumaaday, haddana guur kale oo Ilaahay ii sahlay wuu igu xumaaday, hadda guur saddexaadaan ku jiraa. Maasha Allah, tabaarakallah. Hooyada iyo walaalahay iyo aabahay aa biilan jiray, waa u shaqayn jiray. Markaan ninkan guursada nin fiican uu ii noqday. Ilaahay owlaad weli ma isiinin. Muddayna isqabaan, taqriiban ilaa 4 sanawaad, 4 sanaa umalaynaa, ilaa wax ka badan isqabaan. Usoo duceeyey horta gabadhan, ducay idinka dalbanaysaa in Ilaahay owlaad kheyr qaba siiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxay leedahay ninkii aan guursaday oo saddexaad wuu ii diiday inaan shaqeeyo. Hooyo guri fadhisaa noqday, gurigaa iska fadhiyaa. Wax alla waxaa u baahda, maxaa la dhahaa, oo iltizaamaadkayga asaa kasoo baxo. Maalin maalmaha kamid hooyada waxay iga dalbatay inay Soomaaliya inaan soo aado. Qof sharci leh oo nin qabo ay waxay ka dalbanaysaa Soomaaliya soo aad. Mahmaha Soomaaliyeedaa jirto oo ah iyo roonahaygiyo u darani. Waalidka cunuga markaas u roon oo farta xanuunaysa ka qabtaa. Waalidka hadduu arko wiilka baariga eh maanta dhan wuu kusoo noqnoqdaa, xataa hadduu ilmo leeyahay, uu qof weyn yahay oo 50 jir yahay, wuu kusoo noqnoqonayaa. Subxaan Allah, waalidiinta Soomaalida saasa aga yaabay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waalidiinta Carabta iyo waalidiinta Soomaalida sharqi iyo qarbiya kala yihiin, waa koonfur iyo waqooyiya kala yihiin, marna ma isku dhowo. Ilaaha soo wada hideeyo ummadan. Laakiin bardoo Carabta wax xun way ku jiraan, laakiin inaad ilmaha daba dhigatid sharcigaa kaa reebayaba, iska dhaaf wax kale. Carab ahaan markaa ka hadlo, maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata rasuul. Gabadhi waxay leedahay hooyaday waxay iga dalbatay inaa imaado. Ninkayga wuxuu dhahay aniga hadda inaad Soomaaliya aadid ma rabo, walaalay, hooyada ayaan kuu keenayaa, intana ku daaweyso haddii xanuunsan tahay, hana kuu cimraysato, haddii xajka la gaaran ha xajiso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay dhahday waa keenay, way cimraysatay taqriiban, waan daaweeyey. Qof xanuunsana Soomaaliya laga keenay dhahday, inta qarash waalid lagu bixiya aan ku bixiyay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa iga mudan tahay. Soomaaliya u celiyay dhahday. Markay Soomaaliya ii aaday iyadoo mabsuuda loo shoobiniyey Soomaaliya tagtay. Markay 4 bilood maraysa waxay iska soo jarta: hooyo, fartaan duca, fartaan habaar, inaan soo noqdaa rabaa, aniga Soomaaliya waa qaban la'ahay. Bacda 4 bilood kadib markay sheekadii saas soo noqotay, waa u tabaabushaysanay, waa soo keenay. Maasha Allah, guri weyn oo afar qolay degan tahay, hal qol dadaa ka deganay, saddex qolna iyada u camirneyd. Maasha Allah, qof wax ka maqan ma lahan maanta waqtiga hadda lagu jiro iyo Sacuudi Carabiya iyo saddex qol. Dadka dhan waa is ogyihiin xaaladda siday u adag tahay. Nin ma ahani ayi nin ma kasoo bixi karo ilaa nin karmeed ama ragga Soomaalida ragga ugu ad adag waaye raggaas. Maasha Allah, tabaarakala. Ayna shaqaynaynin. Waxay dhahday owlaad raadisaa nahay, cilaajaa sameynay, weli Ilaahay owlaad maa siinin. Hooyada ay labadii qol oo maxaa la dhahaa hal qole u baneeyey, waa u goglay. Maasha Allah, farxad hooyo jaceyla iga muuqatay dhahday. Bacdigeedii weligeedna hooyo iska ad adagay ahayd. Markay Sacuudiga soo galaysana qof yaray ahayd, ilaa 17 ilaa 16 sano jir meelahaasay ahayd. Maasha Allah, waxay dhahday waa tahriibaan kusoo gala. Marka hooyadeed kasoo dhaqaaqaysay da'daas la ekeed ilaa ay Sacuudiga ka imaato, waqtigaasayna shaqo bilowday. Waxay leedahay maasha Allah, tabaarakallah, hadda xaaladeydu way adag tahay. Hooyadii waxay noqotay markaan hadda Sacuudiga viisa ziyaara ku keenay. Viisa ziyaara waxaa la joogaa 9 bilood, bacdeen tajdiidaa samaynaysaa. Haddaa rabtid qofkii kuu joogo waa u jadiidsan kartaa, muddaa ku darsanay. Waxay dhahday muddadii loogu darana waa u dhammaatay, hadda waxaan qabanqaabinaynaa inaan baxno. Hooyaday waxay dhahday hoose ila hadashay, waxay dhahday ninkan isma geyno, ninkan horta yow yahay la iska soo jara, qabiilkuu yahay, qabiilkiisa u sheega, qabiilkaas maya, mana geeyo annaga, dadkan nasab dhiman waaye, dadkan ama jareer waaye. Waa iska taqaanaa Soomaalida, Gabooye iyo ummaddan, maxaa la dhahaa, Madhibaan iyo jareer iyo Soomaalida agtooda Soomaali ma ka ahan. Dadka Soomaalida qaarkood habartii cimro la keenay laga duceystay, maasha Allah, tabaarakallah, lugaheeda hoosteeda jannada laga raadiyey, haddana mar labaad Soomaaliya la geeyey, haddana mar labaad la soo celiyey. Maanta waxay ku hadashay ee leedahay gabadhii igta abay ku ritay. Waxay leedahay hooyo, ilaa ilaa ninkaa iska fur, waa nin jareera, waa nin nasab dhimaane, nin nageeya ma ahan, waa inaa iska furtaa oo lacagtii iyo waxa aa haysatid iyo kista dahabka iyo wuxuu kuu gaday inaad.
Isku jaamjaamsataa oo Soomaaliya ii raacda, taasaa ducadeyda ku jirtaa, oo Soomaaliya ka tahriibta oo Yurub sii tagtaa. Gabadhi waxay dhahday ikti'aab, videogeyga TikTok kasoo aragtay, waxay dhahday inaan kula shaaray. Hadda ka hornay gabadhaas waa wada kulanay, shaksiyan uma aqaano, laakiin inaa i aragtay ay ii sheegtay. Maasha Allah tabaarkala. Waxay dhahday qisadeeda ummadda la soo wadaag. Soomaalidana waxay ka dalbanaysaa, maxaa igula talin laheedeen? Hooyaday saasay leedahay, ilaa ninkan iska fur, ninkan waa nasab dhiman. Hooyadii ma ay fiirinin shalay markuu cimro ku keenay, xooggiisa ay kusoo cimraysay ma ay fiirinin. Maanta wuxuu ku keenay fiisa ziyaaro, way soo cimraysatay, way isdaaweysay. Shalayna waa la daaweeyey, maantana waa la daaweeyey oo fiisa ziyaarada lagu keenay. 9-kii bil waa u dhamaatay, tamdiidaa jirta ama dheerays muddo la dhaho, muddo dheerayskii oo ziyaaradana waa u dhamaatay. Waxaa iska soo jarnay habartii hadday tahay nama geeyo, waa nasab dhimanaya, iska furay, soo baxay, raacay Soomaaliya ii raacay, la tahriib gal, Yurub tag, Yurubaa ninka helaysaa. Eedaa Soomaalidan maxaa dhacay? Soomaaliye, hooyooyinka Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Jilac iyo jareer, Hawiye iyo Daarood, rafaadkaasaa ka dhex jiro. Gabdhihii reerkii isqabay, ninkii qabay, wiilashii gabdhaha ay qabaan, hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaahay daba dhigay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin, ama haweenka Soomaaliyeed, nerjisiina loo wada badan yahay. Markaas waxaa loo sii badan yahay markay hooyo sii noqoto, meeshay tusbax qaada lahayd ee gabartii wiilka ugu sii barakayn lahayd ama wiilkii gabadha ugu sii barakayn lahayd, waxay iska soo jiraysaa gabadhan waa nasab dhiman, wiilkan waa nasab dhiman. Bal hadda haddii laguu soo furo mar saddexaad, maxay ka qaaday? Gabadhii way ila tashatay. Waxaan dhahay, war ma kuu sheegay, niyaddaa degso, Xarmeyna Shariife inaad joogtaa, Maka tag, Madiina tag, soo duceyso, habartan ka duceyso, una ducey kana duceyso. La-anna markay leedahay hadda iska fur, waxay dhahday hadda owlaad raadisaana weyn. Su-aalaa rabaa inaan idin weydiiyo, calaamad istifhaam bayna qowseyn ay rabaa inaan idin weydiiyo. Intuu joogaa ninka Soomaaliga oo maanta marra wa itneen hooyadaa kuu keena oo laba jeer daaweynaya, cumro iyo fiisihii ziyaaro keenaya? Nin Soomaali ee ma jirtaa? Tacliiqaadka igu soo jawaaba, Soomaaliya. Midda labaad, habaraha waxaa dhahaa gabdhaha iyo wiilasha ka dabahara, Ilaahay khayr ha idin siiyo, jannada Allah idin geliyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabar oo 7 sano gabarnimo kugu soo shaqaysay, iyadoo ilmahay kaa soo tagtay, kugu soo agrafaaday, maanta meesha Xarameyn Shariifeyn markay ku keento, Ilaahayow owlaad iisii, Cali Cabdi iisii, in meeshaa ka dhihi lahayd. Jamaican ma aroosin nin, Afrikaana ma aroosin nin, gaala ma aroosin oo haddana diin Islaan ah haysanin, nin Soomaaliya aroosta, xataa hadduu jareer yahay, xataa hadduu madhibaan yahay, xataa hadduu gabooye yahay, nin Soomaaliya guursato oo laba jeer ku keenay ma jiraa? Ayaa Soomaaliya su-aashaasaa idin weydiinaya, reer TikTok, reer YouTube, ma jiraa nin Soomaaliya oo laba jeer ku hooyadaa keenaya? Ma jiraa? Zamankan hadda lagu jiro ma jiraa? Adigana aad shaqaynayn ma jiraa? Su-aashaas iiga soo jawaabaya, idinkaa idinku haystaa, intii igu xiran, 3000 igu xiran, 4000 idinku xiran, su-aashaasaa idinka rabaa, iiga soo jawaaba. Ani gabadha waa la taliyey, idinka maxaa tala siinaysiin gabadhan? Ducay idinka dalbanaysaa, igti'aabka haaya haddaa la hadashid gabadhaas calooshaa kusoo dhacayso. Aniga niyadda intaa u dhisi karo waa u dhisay. Sheekadan afar jeer, shan jeer, lix jeer way kusoo noqotay community Sacuudi ahaan. Waxyaaba hore ani aan usoo marin waa ku dhex jirjiraan, waa u taataabta. Aniga gabdhahana waxaa leeyahay, aqligiina maskaxdiina dhexgeliya, hooyadiin baari u noqda, aabihiin baari u noqda, walihiin baari u noqda, dantiinana wata, yaa reerka lagaa dumininaa leeyahay. Maasha Allah tabaarkala. Ayeeyadan ama hooyadan waxaa leeyahay, waxay leedahay hooyaday xataa yacni wejigeedii wejigay ma sii kari, lacan nafteeday rabtaa inay damirto. Ilmaha adaa isnacsiin kartid, ilmaha adaa caasi ka dhigi kartid, gabdhahaada adaa baarayaal ka dhigi kartid. Haddaa habar liq aad tahay oo waxay gabadheeda raaxadeeda tahay ee wiilkayga raaxadiisa yahay, haddaa ani kasoo horjeedo, wiilkaas wuu inacaya, gabadhaasna way inacaysa. Been la isku sheegin, Soomaaliya. Gabadhan waxaa leeyahay, abbaaya macaan, xabiibatii, qalbigey, qalbiyey, quruxey aa la dhahaa. No reer Soomaaliya quruxey mahayna, waxaa dhehayseen quruxey, reerkaada dhaqo, reerkaada Allah ku tuso. Ninkaasoo kale ma jiro hadda, ani saasaa dhahay, waana runtay. Ninkaas oo Soomaaliga oo laba jeer hooyadaa keenaya, laba jeer cimro, visa, siyaaro, maasha Allah, Xarameyna Shariifeyn meeqaa lagu tagaa, waa is ognahay. Funduq hooyadaa seexiy ma jiraa hadda? Aniga markaa Sacuudi Carabiya ka hadla ma jiro oona shaqaynaynin ma jiro. Idinkana tacliiqaadka ugu soo jawaaba. Gabadhaas sheekadaas ila soo wadaagtay, magaceeda ma sheegay, laakiin Sacuudi Arabiya nala degantahay oo sharci leh, oo sharciga laga bixiyo, oo fadhiso, oo guriga joogto, oo jiifto, oo cunayso, oo cabayso, oo soo kacayso, hooyada laag fadhiisanaysa. Abootadaas maxaa dhihi laheedeen? Maxaa ugu ducey laheedeen abootadaas? Ani waxaa ugu duceeyey Ilaahay ha soo hideeyo hooyadaas. Gabadhan waxaa ugu ducey lahaa Ilaahayow wiil iyo gabar oo mataana inuu siiyo, insha Allah. Markaa xaram ka tagana wallahi waa usoo duceynaa gabadhaas. Hadda ka hor waa is aragnay itir, laakiin ani ma xasuusto, laakiin ballan Ilaahay waa Ilaaha usoo barya. Hadda ka hor qof waxay iga dalbatay gabar iigu soo duceey, wayna dhashay. Tacliiqaadkeena kusoo jawaabi doontaa qofkaas, waa inay soo jawaabtaa. Wallahi xaramkaa tagna annagoo afara usoo duceynay, gabaray dhashay. Maanta gabadheedii 6 bilood ay jirtaa umalaynaa, mase 5 bilood taqriiban meelahaas. Iyadana wiil iyo gabar mataana ugu soo ducey doonaa.